Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 118aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa maalinta caalamiga ah ee loo asteeyey ciribtirka gudniinka fircooniga ah iyo dadaalada kala duwan ee lagu doonayo sidii loo joojin lahaa.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah Ifraax Axmed oo ah madaxa hay-adda Ifraax Foundation, islamarkaana ah gabar u ololeysa ciribtirka dhaqanka soo jireenka ah ee gudniinka. Sidoo kale waxaa isaguna barnaamijka nagala qaybgalaya Doctor Maxamed Cabdi Mursal oo ah wakiilka hay-adda UNFPA.
Mahadsanid Fatxi. Hase yeeshee, ka hor intaynaan gudagelin barnaamijka, balaan sharaxaad kooban ka bixiyo maalintan caalamiga ee 6da bisha Febraayo. Bal horta waxa ay tahay maalintan. Horta waa munaasabad caalami ah oo sanad walba laga xuso adduunka oo dhan, sidoo kalena loogu talagalay in lagu soo bandhigo amaba lagu muujiyo waxqabadka iyo dadaalka ee Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba beesha caalamka, kaasi oo ku aadan sidii loo dabargoyn lahaa gudniinka haweenka oo ah mid dhibaato fara badan ay kala kulmaan haweenka. Waxaana munaasabadana ay ahayd mid soo jirtay tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2003dii. Waxaana jirta in warbixin dhowaan ay soo saartay Qaramada Midoobay lagu sheegay in 98% haweenka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed oo da-doodu ay u dhexayso 15 jir ilaa iyo 49 jir lagu sameeyo gudniinka noocan ah, oo runtii dumarka Soomaaliyeed dhibaato fara badan ay ku qabaan, taasi oo mararka qaarna keenta inay u dhintaan waxyeelada ka dhalata gudniinka.
Mahadsanid Guutaale. Aan ku bilaaba barnaamijka Ifraax Axmed. Ifraax, soo dhawow. Su-aasha ugu horreysay aan rabo inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, maxaad nooga sheegi kartaa ilaa iyo hadda guulaha aad ka gaarteen dadaalada aad ugu jirtaan baabi'inta ama dabargoynta gudniinkan soo jireenka ah?
Ololaha muddo ku jiray oo ciribtirka gudniinka gabdhaha waxaan kasoo bilaabay Yurub, dalka aan qaxooti ka ahaa Ireland. Waxaan kusoo xijiyey Soomaaliya. Waxaan xasuustaa markii ugu horeysay aaday u adkeyd inaan ka hadlo gudniinka iyo wax lamid, maxaa yeelay markii aan hor fariisto dadka wacyigelinta siinayo waxay leeyihiin qof oo yacni qurbajoog oo maskaxda laga soo dhaqaa tahay. Laakiin hadda waxaa moodaa in bulshadii ay maaragtay fahmayaan in ay muhiim tahay in lala dagaalo gudniinka, in la badbaadiyo gabdhaha. Sidoo kale waxa oo muhiimka ah oo dowladda federaalka ka saaran muhiimadda oo yacni in ay ka sameeyaan ay tahay in marka ugu horeyso la helo sharci ka dhan in la joojiyo gudniinkaas ee lagu sameynayo gabdhaha. Maxaa yeelay bilahan hadda lasoo dhaafay waxaa aada u aragnay gabdho yaryar ee markaas inta la guday oo dhiig baxay oo isbitaalada la geeyey. Sidaa ognahay, 5ta bil hadda u dambeysay ilaa lix gabdhood oo yaryar ah waxay u dhinteen dhiigbax, ilaa dhowr gabdhoodna waxaa la keenay isbitaalada. Hadda waxaa sameyneynay documentary oo loogu magac daray "Tani waa sheekadeeda", micnaheeda tahay maadaama aan ka sameeyey documentary case gabar yar oo 10 jir oo lagu magacaabi jiray Deeqa oo ku dhimatay Galmudug. Storygeeda, gabadhaas waxay u dhimatay gudniinka. Waxaa ii suurta gashay inaan Galmudug tago oo gabadhaas aan barnaamij ka sameeyo. Deeqa storygeeda markuu soo baxay, waxaa soo batay hooyooyinka markaas radioga amba VOA da ha naqato amba reediyaasha kala duwan ha naqdaan oo codkeena ka maqlay iyo dhalinyarada kale wacyigelinta ila sameynaysa. Markay Deeqo aan maqalnay dhimashadeeda, waxaa aragnay hooyooyin badan gabdhahooda isbitaalo keenay. Sanadkii hadda lasoo dhaafay, bilihii ugu dambeeyey, ilaa lix gabdhood ah waxay u dhinteen gudniinka ayagoo dhiigbaxayo, oo Deeqa hadii lagu daro ee toddoba ku tahay. Ilaa dhowr gabdhoodna waxaa la keenay isbitaalada. Runtii qof walba oo u ololeynaya xaquuqda aadanaha mas-uuliyad waxay ka saaran tahay in ay hesho gabadhaas yar badbaado. Dhibka jiro, arrimo oo dabagal amba research aniga aan sameeyey oo ku saabsan fahanka gudniinka ka jira Soomaaliya iyo sida hay-adaha arrimaha bulshada ka shaqeeyo ay u arkaan gudniinka.
Dhinaca kale Ifraax, maxay yihiin caqabadaha aad kala kulantaan bulshada Soomaaliyeed sidii aad uga dhaadhicin lahaydeen in la joojiyo gudniinka?
Caqabadaha ugu horeeya oona haysta waxawaaye, marka ugu horeyso waalidiintii. Hadda intaa ku guda jira documentarygan aan sameynay, hooyooyinka waxay kuleeyihiin diini waaye waxaan in la sameeyo. Hooyooyin kale waxay kuleeyihiin waa dhaqan, waa inaan sameyno. Hooya waxay nooga sheekeysay dhibaatadeeda, haddana same time waxay leedahay gabadheeda waa gudaa, sidii ani la iyeelay aa yeelaa. Waxay ku leedahay anag saasaa noola hoolay, meesha masagaa la saarayay.
Maxaa la dhahaa, isheeg, waxaana lagu soo muday kii, maxaa la yiraahdaa, qodaxaana lagu soo muday, sakiinaasaana lagu yeelay. Hooy, ma sameynaysaa haddii adi saan lagu yeelay? Gabadhaada ma ku sameyna? Waa ku sameyna. Maxaa dhacana? Waa laysoo yeelay. Marka taas caqabadahay kamid tahay. Khaas ahaan marka oo yacni shaksi oo arrimahaas kasoo horjeeda ahay, marka hooyooyin saas oo kale la kulmo, marna waa iska ooyaa, marna waa iska qosla. Waxaa dhahaa dadkan Soomaalida xoogaa madaxa mataqaana, yani, I don't know, laakiinse waxaa dhahaa Soomaalida very hard in oo mataqaana oo yacni wacyigelin ani maka daalayay inaa bulshada wax u sheego. Laakiin caqabadaha waxay tahay in yacni mararka qaar culimmada qaar iska hor imaanaya. Qaar waxay dhahayaan sunnada qasab waay. Hooyada miiga joogta sunnada marka ugu horeysa micnihiisa ma fahansano. Hooyada markay fahansan tahay marka hore sunnada, markaas gabadha way badbaadaysaa. Laakiin hooyo oo mii joogto oo iyada oo saas lasoo jaray oo lasoo toltolay, diintana ay dhehaysa gabadhaada sunnee, sunnadii micnihiisa aqoonin, sidii la yeela yeelaysaa, because waxay leedahay ay aaminsan tahay inay diinta raali ka tahay. Marka waxaa leeyahay caqabado badanaa jiro. Caqabada kale waxay tahay dowladda sharcigan mar hore in la baasgaray ahayd. Mar hore waxay ahayd sharcigan in la meel mariyo. Maxaa yeelay hadda waa ognahay gabdho badan ayaa u dhintay dhiigbax oo dhibaato ku dhacday. Yacni wax aan diini ahayn in gabar yar nafsadeeda loo haligo ma arko inay fiican tahay. Waxaa jiro, waxaa qabnaa parliamentary leenahay, dadka baarlamaan ku jiro oo sharciga iyaga sameeyo. Waxaa loo baahan yahay haweenaa ku jiro, haweenkaas inay iyagana ay u arkaan gudniinka lagu badbaadinayo, sharcigaas lagu badbaadinayo gabadha yar mustaqbalka dalkan, amba madaxweyne ha naqato, amba macalimad iskuul ha naqato, amba maxaa la yidhaha dhakhtarad ha naqato. Laakiin haddii oo la jarjarayo oo mataqaanaa midida hala marsiiya lagu sameynayo, waxa waaye nolosha waa baaba-eysaa. Ani waxaa rajeynayaa in haweenka baarlamaanka ay u wada istaagaan in gabadhaas yar oo waxba ogeen lagu dhibaateynayo mididaas iyo maqastaas inay cod u qaadaan ee u hadlaan ee u doodaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Ifraax Axmed oo ah madaxa hay-adda Ifraax Foundation, islamarkaana ah gabar u ololeysa ciribtirka dhaqanka soo jireenka ah ee gudniinka fircooniga ah.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxaana inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balan markaan eegna qaar ka mid a dhegeystayaasheenna oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan sidii loo joojin lahaa gudniinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sacdiye Maxamuud Cabdulle. Wallaahi arrintan oo gudniinta fircooniga waa arrin xun, ma fiicno. In laga hortagana waa wanaagsan tahay. Dhibaatooyin badan ay ku qabaan gabdhaha. Markay gabadha caadada ku dhacdo kala dhib ay ku qabtaa, markay foolanayso kala dhib ay ku qabtaa, markii maxaan ku gabar ay tahay oo guriga caruuska loo geeyo kala dhib ay ku qabtaa. Waxyaabo badan ay ku qabtaa oo dhibkeeda ah wayna xamili karin. Ilaa gabadha hilibkeeda inta la jarjari lahay wax wanaagsan maaha. Aniga gabadhayda koley waa hadduu Ilaahay maxaan ku dhaha igu dubo inaan ka joojiyo.
Abshiro Maxamuud Xasan. Waxaan dhihi lahaa in la dabargooyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahay maadaama ayaga ay ku dhibtoodaan, dhallaankoodii ay ku dhibin. Markii aan dhalaa dhibaan kala kulmay, markaan guursan dhibaan kala kulmay, caadadan dhibaan ku qabi jira. Hadda marka waxaa saddex gabdhoodaa ii joogto, inaan u gudo gabdhahaygan diyaar muu dhib ani aan kusoo maray gabdhahayga inaan marsiiyo diyaar muu. Maamo kastana haddii gabadh iyada dhibkay soo martay ee gabdheeda ka daaydo, saasuu ku dabar go'aab asaga. Aabbuhuna wacyigeliga gabdhaha wadaan waa maqlayaahe, asana ha ku taageero in la dabargooyo.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna oo fikirkooda nala wadaagayay.
Markana dhegaystayaal, balan eegno Doctor Maxamed Cabdi Mursal oo ah wakiilka hay-adda UNFPA Soomaaliya. Waxaana uu Doctor Maxamed ugu horeyn uu sharaxaad kooban ka bixin doonaa guulaha waaweyn ee ilaa hadda ay ka gaareen sidii loo dabargoyn lahaa gudniinka, gaar ahaana dalka Soomaaliya.
Gudniinka haweenka wuxuu dhib badan ku hayaa haweenka Soomaaliyeed. Waxyaabo aad u badan baa laga qabtay ciribtirka caadooyinka xunxun sida gudniinka. Waxaa hoos u dhacay nooca loo yaqaano type 3-ga ama nooca saddexaad ee Soomaaliduna u taqaan fircooniga. Guud ahaan isbeddel weyn baa ku yimid hadday noqon lahayd fahamka laga qabo gudniinka iyo iyadoo waagii hore aanba lagu dheeran karin in si toos ah iyo si dadbanba looga hadlo. Waxaa la ogaaday in gudniinku yahay arrin caafimaad ama public health issue. Dadku waxay heleen baraarug badan bay heleen, waxay heleen foojignaan badan, waxay ku baraarugeen waxyeelooyinka iyo khataraha caafimaadka ay leedahay gudniinka. Waxaa ka mid ah xagga dhalmada oo kale markay timaado hooyada dhibaatooyinka ay la kulanto. Soomaaliya waxay tahay wadamada ugu hooseeya oo ugu tirada badan xagga dhimashada hooyada. Taas waxaa loo aaneeyaa, loo yacni sabab looga dhigaa, marka laga soo tago qadarta Ilaahay, in yacni gudniinkaas xun oo maaragtay dhibaateeyey oo la jarjarayo haweenka xubnahooda taranka ah, oo ay dhib ku noqonayso inay hooyadii ay si toos ah oo natural ah oo dabiici ah ay u foolato uma u umusho. Ilmihii haddii mataqaanaa uu soo mari lahaa passagekii ama marinkii Ilaahay ugu talagalayna uusan soo mari karin. Haddii marka hooyadaasi aysan helin wax caawisa ama umuliso u tababaran, waxay khatar ugu jirtaa inay isu go'do oo isku furanka waxa loo yiraahdo ku dhaco, oo dad badan hadda maanta Soomaali ah oo haweenah ay la jiifaan oo mataqaana ay la dhibaateysan yihiin. In ilmihii uu laftigiisu geeriyoodo oo meeshii markii uu soo mari waayo naqasku ku ceshoomo, ilmihii markaasi uu dhinto, amaba isagoo ilmihii oo miir daboolsan oo suuxsan inuu soo baxo oo madaxii yacni ciriirigaas badan soo maray uu wax ka gaaro ilmahaasi, hadhow Soomaalidu ay tiraahdo sacsac buu noqdaa oo ilmaha kafka ku daaha oo oxygeenta waaya. Haween waxaa jirta qaarkood yacni say u qaangaareenba aan helin wax caadaa. Kombyuutarra marka la saareen waxaa la ogaaday in xaydkii yacni ku urursamayay jirka gudihiisa. Markii operation lagu sameeyeyna yacni isbitaalkii oo dhan isqabsaday, urtii isqabsatay. Taasna waxaan leeyahay waxaa sabab u ah yacni gudniinka dhaqanka xun oo ay sameeyaan dad macnaha hooyooyin waaweyn oo da' ah oo lagaba yaababa inay halbowlayaal khatar ah ay jiraan.
Doctor Maxamed, dhinaca kale waxaad nooga warantaa taageerada Qaramada Midoobey ay siiso dowladda Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka gudniinka. Mise jiraan hay'ado kale oo idinkala qayb qaata hawshan?
Waxaa horta haddaanan si wada jir ah wax loo wada qaban, waa adag tahay in dowladda Soomaaliya keliya ay wax ka qabato amaba international community-ga, beelaha beesha caalamka UN tu ka mid tahay. Waxaan isleeyahay partnership aada u xoogan baa hadda ka dhexeeya, hadday ahaan lahayd shacabkii, hadday ahaan lahayd dowladdii iyo hadday ahaan lahayd beesha caalamka oo UN-ku ay ka mid tahay. Marka waxyaabaha badan baa la qabtay oo guula ah. Waxaan xusi karaa in Qaramada Midoobay ay maalgelisay in lasoo saaro shuruuc u gaara gudniinka. Shuruucdaas waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka. Qareemo Soomaaliyeed ayaa soo diyaariyay sharcigan oo haatan qabyo ah. Haddii la dhaqangeliyo marka sharcigaas, wuxuu xakameyn karaa oo uu hoos u dhigi karaa dhibaatada baaxadda leh ee haweenka loo geysto har iyo habeen. Deeqbixiyaasha iyo Qaramada Midoobay waxay in badan ku howlanaayeen inay wacyigelin loo sameeyo shacabka si looga digo saameynta uu ku reebi karo haweenka uu ku reebi karo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Doctor Maxamed Cabdi Mursal oo ah wakiilka hay'adda UNFPA.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Hay'adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa ku waramaya in dad gaaraya ilaa iyo 4.2 milyan oo qof ay ku sugan yihiin xaalad bani-aadnimo oo aada u liidata. Hay'adaha ayaa waxaa kaloo ay sheegeen in 2.6 milyan oo ka tirsan dadkaasi ay yihiin dadka ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo 2.5 milyan oo ka midina ay caruur yihiin. Waxaana hay'aduhu ay sheegayaan in dadkaasi ay u baahan yihiin caawinaad deg deg ah. Xaaladdan nafaqa darrida ee ka jirta dalka Soomaaliya ayay hay'aduhu sheegayaan inay tahay mid aada u adag, iyadoo ilaa iyo 1.5 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar deg dega, gaar ahaana in lala gaaro nafaqo deg dega.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilada wadamada deeq-bixiyaasha ah ee Soomaaliya caawiya. Wasiirka ayaa sheegay inuu kala hadlay wakiilada wadamada deeq-bixiyaasha ah guulaha iyo caqabadaha dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya iyo in laga wada shaqeeyo isbeddello waxtar u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waa tahay dhegeystayaal, markana aan u beerno dhinacii madadaalada barnaamijka. Waxaa maanta mar kale istuudiyaha nala fadhiya majaajiliistaha weyn ee Soomaaliyeed, Ibraahim Cali Muumin Awdango. Haye Awdango.
15 jir gabar jirta waaba iyo caruur waaba la kastay, ilmo waayba, laakiin 49 jir intee loo wadaa? Dhaqankii qumanaa, jacaylkii qurxanaa, dhaqankii qumanaa, jacaylkii qurxanaa, adiga qaldayo qasayo labay.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaan filayaa inuu si weyn nooga wada qosliyey fanaanka Owdaango, islamarkaana aad la dhacdeen heestaasi macaan oo uu inoogu luuqeynayay. Waxaana ay gabagabo u tahay barnaamijka Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara bartaan ku leenahay Facebook ee ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad markan u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.